Cayayaanka duule cidi aanay aragiyo, cayayaanka duule cidi aanay aragiyo, cirsi ruuxa ku xiga ha ku noqon, ha ku noqonin cadowgii cirib tiray walaalkii. Kuwa kan waa bahalaha dhasha iyo dhallaanka iyo dumarka iyo dhalinyarada dulinimada la doona. Waktigoodiisi waa mid dhammaaday oo xaqii waa kaa soo dilaacay. Bismi illah, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan Soomaali weyn meel walbaa dunida ka joogtaan, Allaha weyn waxaanu ka wada rajaynayaa caafimaad iyo cibaado suban iyo camal khayr. Mid kastoo muraad leh in Aabbahay muraadkiisa mid khayr ka dhigo, kuwa xanuunsan caafimaadta ama siiyo, kuwa geeriyooday jannadii udgooneed hooy uga yeelo, kuwa laga geeriyoodana sabir iyo iimaanu ka siiyo, kuwa dhasha haysta Eebbahay dhasha ha u barakeeyo, kuwa dhal sugayana dhal badan oo barakaysan ha siiyo. Lama horaan dalkeenni iyo nabada iyo bulshada Soomaaliyeed oo midana Allaha weyn waa weydiisanaya. Haddaba waxa weeye gacalo soo dhawaada baan leeyahay. Intiini waxa weeye hore u joogtee iyo fadhiista, intiina dib nagaga soo birtan agjiyogiin waa noo weheliyo waane subscribe sii dhaha, gacmo idiin barakoobeen. Maanta waxaan idiin wadaa kuwa aanan xishoon, damiirkooduna liito. Inta aanan se barnaamijka guda gelin ama aanan faalihiisa tilmaamin, waxaan idinka sheekeynayaa sheeko hordhaca. Hadda ka hor ayaa waxaa la nin 60 jira oo da' iyo xaaskiisa, iyaduna markaa da'diisu aan ahayn mid wax badan ka yar oo bilaa ilmaah, ee bahay irsaaqad ilmo siiyo, waxa u dhashay wiil. Dabeet wuxuu ahaa ninku nin aada u naxariis badan, Ilaahayna ma garanaysaa ee ku xiran. Ooridiisuna waxay ahayd mid cibaado badan oo jecel markasta inay ogaato aadanaha kaleeto. Haddaba waxa dhacday, roob baa soo da-ay baa la yidhi, oo degaankoodu wuxuu noqday mid burburo, oo dadkiiba guryihii waxay noqdeen kuwo guryo la-aan ka noqda, marka laga reebo odaygii iyo dhowr qof oo kale. Dabeeto dadkii waxay ku tuhmayeen odaygu inuu yahay nin ma garanaysa ay xoogaa lacag haysta. Way u yimaadeen qaar badan oo yidhaahdeen, bal lacagna sii iyo waxaad awoodo. Nin sadaqad badan buu ahaaye, durbadiiba wuxuu bilaabay dadkii wuxuu la deeqi karo deeqa ama la gaari karo inuu siiyo. Haddaba odaygu wuxuu ahaa mid aada u fakero oo ka fekera mar kasta wiilkaa weynaanta uu ku dhalay sida uu u noolaan lahaa kolka uu geeriyoodo ama tiisu timaado. Hooyaduna sidaasi la mid a, walow tasbiixiisu badan tahay, haddana wuxuu ahaa mid ka fekeray 60 baa jirtaa, malaha 5 sanoo dambe hadaad sii noolaato, ilmaha kana isagoo 5 jira ka tagto waa mid ciishoon doona. Haddaba marka uu lacagta bixinayey ee uu sadaqada bixinayey, ayaa waxaa jira nin tuuga oo arkayey odayga kan sadaqada bixinaya ee lacagta haysta ee aan waxba u ahayn inuu lacagta uu haysta iyo badideedba uu bulshada siiyo. Ninkii tuugga ahaa wuu fekeray, wuxuu yidhi, odayga kan sida ugu fudaad lacagta uga qaadan kartaa waa sidee? Dabeeto maalintii dambe ayuu xilli dambe gurigii usoo dhacay, ilmihii ayuu soo xaday, wuxuuna geeyey meel guriga cabaar u jirto iyadoo roob da-ayay. Dabeeto roobkii iyo ilmihii waxaa dhacday dabayshii inuu ooyo ama qayliyo. Hooyadii iyo aabihii waayeelka ahaa durbadiiba way kaceen, waxayna yidhaahdeen, ilmaheennii baa ooyaye, xaal waa sidee? Waxay bilaabeen inay ilmihii fiiriyaan oo agagaarkaa u dhow ka eegaan. Haddana waxay arkeen inuusan ilmihii meesha joogin. Durbadiiba bannaanka ayay usoo baxeen oo waxay raadkiisii soo dooneen ilmaha ay qayladiisa maqlayeen. Kolka ilmihii u yimaadeenna, waxaa dhacday islamarkiiba inuu gurigii soo dumay. Gurigii haddii uu soo dumay, waxay yidhaahdeen odaygii iyo xaaskiisiiyo wada hadlaya, ilmaha kan Ilaahay baa ma garanaysaa malaha malaa'igtiisa usoo dirayoo dibadda keenay, innagana si aynu qayladiisa ugu soo kacno ayaa dibadda layna ku soo saaray, oo Eebbahay wuxuuna ka badbaadiyey geerida gurigaa dumay. Durbadiiba way dhaqaaqeen oo waxay aadeen dariskii, habeenkiina way la seexdeen. Aroortii ayay gurigoodii soo aadeen oo is yidhaahdeen, bal xaalka gurigiina eega iyo ma garanaysaa wixii dhaqaala oo idinkaga xirnaa inaad ka soo qaadataan. Hase ahaatee gurigii markay yimaadeen waxay arkeen nin gurigooda hortiisa meyd ah hooyaal, madaxiisuna buusbuusan yahay, dhiig aada u badanina ka daatay. Ninka dhinaciisa waxa yaalay maal iyo lacag odaygu uu lahaa. Haddaba ninkii markaas ayuu xaqiijiyey mid la tala saarsado kan ugu wanaagsan inuu Ilaahay yahay. Ilaahay buu yidhi, gurigaygii baad badbaadisay, maalkaygii baad badbaadisay, dhashaydii baad badbaadisay, berrina maaha mid ka walwalaya geeridiisa, oo waxaan ogahay haddaan tago iyo hadday tayada noqoto adigu inaad ii ilaalinayso wiilka. Waxaan u ogan leeyahay bulshada Soomaaliyeed ee ninankan uu dulmay, hooyooyinka uu dulmay, dhallinyarada uu dulmay, dumarka uu dulmay, waxaad ogaataan Ilaahay marnaba inaana dulmigu ka qarsoonayn. Xabiibkeena Moxamed sala Allahu calayhi wasalam waxaa laga wariyey oo yidhi, qofka la dulmay iyo Ilaahay xijaab uma dhexeeyo, wax daah iyo daruuri uma dhexeeyaan, toos buu Ilaahay u arkaa. Aadanuhuna iyaga ah kuwo bilaasa buree marun buu daahayo soo qabtaa mooye, dibinka loo dhiga kuwa dibindaabyada geystay marna maaha mid ay Ilaahay kaga fakan karaa. Haddaba kuwa kan waxaa la joogaa xilligii ay soo afjarmi lahaayeen. Maantana waxaan idiin wadaa ninka kanaad halkaa ku aragtaan ee haabaanka ee aanan seexane riyada iyo qarowga uu ku riyoodo ay tahay dhashii iyo dhallaankii iyo dumarkii uu dilay, xaalkiisu sida uu yahay.
Arrinka ninka kani waxay gaadhay dowladda Kenya. Xildhibaan la yidhaahdo Yuusuf Xasan wuxuu qidhay Soomaalida la dilayo ee dibadda lala aadayo, qaarna la gubayo iyo dumarka dayacan inay sababtaa ay leeyihiin ama ay ka dambeeyaan bulsha Soomaaliyeed. Waxaa jira xildhibaan kaleeto oo haliyey ah oo Maxamed Cali la yidhaahdo oo Mombasa laga soo doorto oo bulshada Kenya ay yaqaaniin. Xaaladaha kan dibidaabyada ah ee isdabajooga ahna marka uu maqlay aada uga carooday, ka dhiidhiyay dulmiyada uu ninka kanu keysanayo. Waxaa jira madax kaleeto oo iyaguna xalaal quudato ah oo Soomaaliyeed oo Wajeer iyo Gaarise iyo Kenya iyo meel kasta ay Soomaali ku nooshahay oo halkaasa ku nool oo dhibsaday waxyaabaha tacadiga ah ay nimana kanu geysanayeen. Taa waxa dheer, Uhuru Kenyatta iyo dowladda Kenya ayaa ka carootay waxyaabaha xun ee ninankan uu sameynayo oo falalka liita. 21 century ayaa lagu jiraa in la isbaado, dhashii la dilo, dumarkii la dilo, Kenya waxyaabaha lagu sameeyo oo weliba sameeyo nin dhar dowladeed wata, waxay la noqotay waxaan macquul ahayn, miyirkuna qaadan weyo. Waxaa la ogaaday dembiyadii hore uu geysanayay iyo dhasha uu dilayay inay ahaayeen waxyaabo godoba, gardarrana u badan. Ninka kan aad arkaysaan hadda oo halka taagan waa fanaan. Lugta aad arkaysaan waa dhaawac oo waa idinkaa arka. Intaasoo nin baa dishay, waxa lagu dilayna waa kibir iyo gardarro. Dabeet haddii ay dileen, iyagiibaa heshiiye baa lagu leeyahy. Dee laba nin oo isdilay meesha ma joogaan, 10 ey oo hal nin isugu tagay baa meesha joogee, sidee heshiisku yahay? Maxaa idiin geeyey? Waa gaf iyo gardarro. Taa waxaa ka daran, dagaal waxay yaqaaniin dagaal inagumeed. Macnaha ninka Soomaaliga ah ee damiirka leh, ee dunta xalaasha leh, ee geesiga leh, dee nin iyo nin la gelay, 10-kaa nin tobankoodaasu isma aaminaan, bir baa usi dheer iyo mindiye inay wataan. Waxayna kalsooni ku qabaan kurbo kasta ay geystaan iyo kibir kasta oo ay la aadaan halkaa in uu kanu yahay mid badbaadinayo. Hase ahaatee ma aha mid badbaadinayo, maanta isagaa murugeysay. Ninka kan way dileen dhalinyarada, kibir bay ku dileen, way baadaan. Waxaanse la yaabay markuu meelaha ka heesiyo, waxaa tahay libax naagi waxa uu leeyahy. Waar kuwa kan aad u heesto libaaxa naagtiisa iyo waxaad ka sheekeynayso, gool baa la yidhahdaa. Horta hadalkeeda baro, carruurteedana cagabaruur baa la yidhahdaa, ninkana aar baa la yidhahdaa. Kowdhi taa horta baro. Waa tan kale, dulmiga laguu geystay maxaa kuu diiday inaad uga hadasho sida uu Maxamed Amiin uga hadlay? Ilaan adigaba 9 bilood baa uurka lagugu siday oo hooyaa ku dhasheen. Miyaad dhimanaysaa haddaad runta sheegto? Waa kuwa sharaf iyo badbaado, dadkaagana daryeel bay u tahay. Garamaya waa nin dhalinyaro ah oo adigu ruuxiis baa laga yaabaa dee garasho xuma aysan u geyna, dani ay u geysay. Kan atoore baadiyaha ah ee moobeelka wata, Deeq baa la yidhahaa. Cilmi iyo xikaayad meesha kuma joogo. Bulshada Soomaaliyeed waa dhibay, tuugadaasuuna isku hadlayaa, maha awoodu dheeriy. Sidaasaa ka lilaahaya uu sawirka ugu geliyo telefoonka filmaantii macnaha Raja Baabu. Haddaba nimana kan dulmiga ay geysteen mid tiro iyo cadad lagu koobi karo maaha. Haddaba nimanka kanaad arkaysaan ee dulmiga ku walaaloobay iyo waxa weeye waxaan dadka khayrka u ahayn, ninankanaa u mas-uula. Waxa dhacday 2017-kii, ninankan waa laga ceriyey Nairobi oo waxa la geeyey dhanka ayay Gaarisa. Waa meel uu maciin ku bartay iyo macaano dadkii baad ka qaadaye. Wuxuu yidhi mashaakil sameeya. Dawcad waxa la yidhi meesha macalidaad uga barato ayay macluul ugu baktidaa. Kuwa kale aad arkaysaan ee garka orgilaha, garku isaga baxay, garku garaad waa inuu kugu baxayo. Nabigeena tilmaamay calayhi salaatu wasalaam, iyagase garasho xumo ugu baxay. Magaaladii waxay bilaabeen dumarkii inay dibindaabyo iyo daryeel xumo la doonaan oo wixii ay dili karaan dilaan, si ninka kale loo soo celiyo la yidhaahdo magaaladii Axmed alla waa la tegay. Wuu soo noqday isagoon waxba samayn bay qolalkoodii galeen oo halkoodii xashiishkoodii ka bilaabeen. 2020-kii sidaas si lamida waa la bedelay. Haddana problem buu sameeyey iyo dhibaatooyin si loo soo celiyo. Haddeertaa aanu ognahay ayaama ka hor gabdhaha la afduubayay, wiil Soomaaliyeed ayaa la gubay oo la yidhahdo Bashiir Gaboobe. Waxaana la sheegay oo xoogo badan ku tilmaameen inuu ninankanu baad ka qaad yiri oo u hanjabay. Dabeet markuu diidayna maalmo kadib la waayey, gabdhaha la waayey. Sababaha gabdhaha loo waayey waxa weeye, gabarh baa dukaan samaysanaysa, dukaankeedii markuu eebbahay wax ka siiyo, dhaqaalo yar ay ka hesho, mid kaleeto oo gabarh Soomaaliyeeda xasdaysa, nin kale lacag soo siinaysa. Dabeeto wuxuu sababayaa gabadha inuu dilo ama, ma garanaysa, baad ka qaado ama magaaladii ay ka guurto. Haddaba falalkaa xun oo uu sameeyey oo aan tiri iyo cadad lagu koobi karin way ka dhiidhiday oo dhibsatay dowladda Kenya. Waxayna u qaadatay waxa kanu inay tahay wax lama qaataana oo sharci ahaan aanan wanaagsanayn, sumcad ahaanna aanan u wacnayn. Waxaa ii soo haray dibyada tan aad arkaysaan ee tuugada. Waryaar hooyooyinkiin ma waxay idiin dhaleen oo 9 bilood uurka idinku soo sideen inaad dadkiina dulmi aad ka doontaan? Intaasaad leegtihiine raggii asaagiina waa kuwaa tahriibay oo qurbaha aaday Oo dadkoodiina wax taray, naftoodiina wax taray. Idinku intaad Nairobi u tahriibteen ama Nairobi tagteen baad maxas iyo dhallaankii iyo dadkiinii dilaysaan. Ma geesinimaa taas? Maya, waa doqonnimo, fulaynimo. Waryaa, the real gangster, fiiri communitygiisu caawiya. Bal geyigaa Soomaaliyeed meel kastay ahaataba, Jabuuti, Gaadhisa, Jigjiga, Muqdisho, Gaalkacyo, Garowe, Kismaayo, meel kastaba, Baydhabo, waxyaabaha xunxunka ah aad samaysaan, magaalo walba gang iyo dhalinyaro waa leedahay. Wax sameeya ma aragteen? Dibadaha aad arkaysaan dhalinyaro Soomaaliyeed oo gangiga way jiraan. Ma dadkooday kusoo hoos noqdaan iyo dumarkooda oo ficilada tan liita ee daciifnimada amiya sameeyaan? Wax aad gang ka ogtihiin ma jirto. Bisadaa wada tihiin, bisada ariilahba walow kaana maraan baa tihiin, fulaya. Hooyooyinkii idin dhalay, hooyooyin Soomaaliyeed, Ilaahay dambigooda ha dhaafo, rag inay dhaleen bay moodaan. Cawaantaasay dhaleen, cawaantaa toban tobanka intay isu raacaan dhash iyo dhallaanka iyo walaalada isugu tegay. Maxamed Amiin baad aamini weydeen inaad mid mid ugu tagtaan oo xataa 10 idinku gacan ku aamini weydeen bir iyo toorey. Walaadee, birta iyo tooreyda iyo xabaddu fuligay geesi ka dhigtaa, ninka raggaa geesi kama dhigta. Fulayaati waxaaba aniga isoo fadhi maalina sida hay aranin. Did you watch me, guys? Rag haddaad tihiin, dalalka Ilaahay u risaaqada iyo camal doonta. Goongaradaha dumarka ka furanaysaan iyo dada kan masaakiinta oo tiktokarada iyo Facebookyada iyo aad baadaysaan baad joojin lahayd, laakiin waxaasoo dhan laydala sugi maayo. Inuu ku gabad baa tihiin, waa laydin doondoonaya. Kenyayda ma ku badbaadeenba? Xaggee ku dhuumanaysaan? Xaggee ku dhuumanaysaan? Meel idin soo qarinaysaa male. Qofka dulmiilaha ah, ogaada bulshada Soomaaliyeed, dulmiga Ilaahay ma jecla. Qofka dulmiga geysta iyo, ma garanaysaa, kan ka aamusa waa isku mid. War Ilaahay qowm aanan iyagu ishalaagin halaag lama doonto. Nimankaa bisadada ah, bisada ee bilaa kalsoonida ah ee bilaa karaamada ah ayaa idinkoo waxa weeye malaayiin Soomaaliya oo Kenya jooga ah, damiirkiinu idinsii waa inaad ka damqataan dulmiga ay geysanayaan. Al meeshiya ragga Maxamed Amiinow, rag baad sharaftoodii asturtay. Waxaa lay sheegayo cajiiba, ninankan haabaanka waa 60 jir. Gabdhaha waxaa la yidhi, "Abaa, waan ku doonaa, jecel jeceylan kaa doonaa," buu dhahaa. Gabadha ku ag seexanaysa maxay tahay? Gabar kastaa way ka carartaa baa la yidhi. Markaasuu dhahaa, "Waddanka ka baxdi kale waa ku dilaya." Ma gabar baa waxay rabtaa nin aanan seexan karayn oo caruurtuu dilay ku qarwaaye? Isagoo hurduu soo kacaa baa la yidhi, "Iga qabo, acdaab khaalidiina fiiha abada, aniga ma dilin," sidii eygii leh. Heer aakhirana naar baa kaa damaysa, dhiiggii baana ku waalay. Maxkamadda kugu socotana midaad ka badbaadayso ma aha. Daalimiintuna meel xun bay ku dameeyaan. Imise daalimo kaa kibir badan baa jira adduunka? Waa ade mee si fool xun bay wada dhinteen, si fool xun. Islaanta maskiinada ah oo yaanyada gada oo hooyada ah oo baada laga qaaday, laa xawla walaa quwata illaa billah. War xabiibna Maxamed sala Allahu calayhi wasalam Yeman marka uu lahaa, ma garanaysaaye, asxaabtiisa uu diray, uu lahaa sakada ka soo aruuriya, wuxuu tilmaamay inaysan ka qaadin dadka, ma garanaysaaye, xoolaha xoogaa nafaqadu ka muuqato ka qaada buu yidhi, xoolaha liita awoodna ha u sheeganina, si dareen leh ula hadla. Adigoo boolis oo dowladdu lacag ku siiso ayaa tuuganimo la aaday. Xaggee joogtaa marka? Dulmigu waa mugdi. Qofka dulmiilaha ah aakhiro kolka la joogo indhaha zam ah. De maxaad ku nooshay hadeertaaba? Magac xumo iyo ba iyo hoog baad ku nooshahay, waad baryotamaysaa, aniga wiilka ma garanayn, ha layga daayo. Dulmigii hooyooyinka Soomaaliyeed aad u geysatay iyo dhasha Soomaaliyeed oo dhan baa kugu soo baxay. Kenya haddii uu yimaado Yaasiin oo naata, maxay igu samayn kartaa anigu? Maxaa yeeli kartaa? Maskiinyo fuley baa tahay, xabadaasaad aamintay. Maxaad yeeli kartaa aniga? Ilaahay baa wax yeeli kara, wallahi baadan wax ii yeeli karin, taanana ii yeeli karin. Markaad muuqayga aragto naxdin baad seexan weydaa. Haddeerta markaan soo dhigo wuxuu oranaya, "Yaasiin muxuu soo dhigay?" Yaasiin wuxuu soo dhigay inaad tuug tahay, fule tahay, maxishoodo tahay, hooyo aadan ka xishoon, dhalinyaro aadan ka xishoon. Si aad Soomaalida u dulmidana aad lacag iyo bakshiish u siiso, ma garanaysaye, ciidamo kaa sarreeya ama kaa koreeya. Laakiin lagu fahan xildhibaanada Kenya jooga oo dhan aday ku wada ishaaranaya, waana dad damiir leh. Askar Soomaaliyeed oo kaleeto oo Kenya jooga baa jira oo xishooda oo damiir leh oo dulmiga aanan jeclayn, waa kula wada yaaban yihin. Dowladda Kenya meel dimuqraadiyada way bulsho kala duwan isugu timi. Waxa aad samaynaysoona loo dulqaadamayo, waa dulmi, waana dhammaaday. That time is over. Nimana kan inaad lacag siisa waa lagu ogyahay. Baadda iyo waxa ay soo xadaan aad wax ka siiso oo tiraahdo, ma garanaysaa, iyo islaamaha wax ka soo xada, waa lagu ogyahay. Kii amarkaaga qaadan waaya inaad aakhirka adigu disho waa lagu ogyahay. Yaad isu yeelyeelaysaa yoo iska qarinaysaa? War waktigaaga waa dhammaaday, gabal dhacay baan ku yidhi, gabal dhacay weeye waktigaagu. Nimanka kana iisoo hadhay War maa shaqaystaan? Kolay shaqaysanaysaan, xabsigaa laydin geenaya. Haddaad rag is arkaysaan oo isbaranaysaane, rag ma aydan arag ficiladaa liito oo damiir xumada ah miyaad samayn lahaydaan dad rag is aragteen? Hooyooyinkii kama aydan fekerin. Dad baa idin dhalay oo idin fooshayood magacoodii iyo abtirsiyoodii wataan. Filmaantii laadirinta ma baabaje iyo abaje, war waxaas intee la leegtihiin? 50 baad wada jirtaan, macaruur baad isu haystaan. Waa shaqaystaan. Meeshaad islaamaha goongaradahooda iyo dhalinyarada baadooda iyo waxaad doonaysaan. TikTok haddaad leedahay baadken, Facebook haddaad leedahay baadken, haddaa wax soo qorto baadken. Soo tahriib, rag waa soo tahriibada. Baddaasaan soo jeclay, wallaahi bilaahi talaahi. Toddoba xabsi baan soo galay oo soo maray, toddoba baan ku yidhi. Shan doonyoodoo kala duwan baan soo raacay, laba badday gashay. Sameeya sidaa, masaakiinye. Dal iyo dad aad ka dhalateen baad dulmi ka doonaysaan. Kenyaad joogtaan, Soomaalidii baa kusoo hoos noqoteen. Cid kale ma aadin, Soomaalidii. Karti baa waxaas waa doqoniine. War adduunka gangiga ka jira iyo communitiyada ka jira dadkooda kuma soo hoos noqdaan. Mexican gangiga fiiriya, communitygooda dulman bay caawiyaan. Thailandiiska gangiga fiiriya, dowladaha iyo dadka waaweyn ba u babadhigaan, communitygooda caawiya. Idinku goongarad iyo wiil yar iyo gabar bad ku soo noqotay. What kind of gun is that? You bullshit. Bisadaa tihiin, anaa idin leh, bisadaa tihiin, fuliyaana tihiin. Waraa dhalinyarada Soomaaliyed, waxaan leeyahay, Maxamed Amiin miyaad ka liidataan? Wiilka yarka Maxamed Amiina miyaad ka liidataan? Raganimadiisa iyo damiirkiisa iyo damqashadiisa iyo dareenkiisa miyaad lahaan weydeen? Horyaar, maalin aad sharaf ku martaan baa ka qiimo badan 100 sano aad karaamo darro iyo doqoniino iyo dulinimo aad ku noolaataan. Wixii dulmi idinla soo aada ka dhiidhiya. Doqoniino ficlu ma aadan lehin, aabayaashiin iyo awoyaashiina dhaqan ma lahayn. Waxaan nuxurkii ku xidhay naxwa hadalkeyga. Bulshada Soomaaliyeed waxaan u sheegaya, meel walbay dunida ka joogaan, Nairobidii la isugu hanjabayey ee dadka lagu dulmiyeyey ee gabadha yar ee dukaan kale loo awoodda sheeganayey ee ma garanaysaa hooyada la dhibaateynayay ee dhalinyarada lagu dilayey ee waxa weeye waktigeedaa soo dhamaaday, waktigeedii waa soo dhamaaday. Annagaa u culimo ah, say u culimo badan tahay iyo sida xaaladda aan looga hadlin baaba ugu daran. Culimo waa islaamaya, waxba idinka sheegi maayaano, laakiin gabal baa u dhacay nimankaa. Ma aqaan waxaad uga aamusaysaan. Aakhirona warbaayaan, aakhiro warbaayaan. Haddaba waxaa nuxurkii ku xidhay naxwaha hadalkeygu yahay oon bulshada Soomaaliyeed ugu bushaaraynaya, gabal baa u dhacay nimankaa. Candha Calasoo baa igu soo hartay, waqtigaaga waa dhamaaday. Nimanka faaruqa ah, jaahiliinta ah ee dhalinyarada Soomaaliyeed niyad jabinaya ee ciilka la doonaya ee cuqdada badaya, waqtigoodii waa dhamaaday. Young generation hami leh, heer wacan la doonaya, dalkoodaa soo kacay. Dadka Soomaaliyeed dulmiga xaqiisa iyo baadilkiisa way kala yaqaaneen, heerka lagu gaaray iyo dib u dhaca uu leeyahayna waa yaqaaneen. Dhalinyarada Soomaaliyeed waxaan kula dardaarmaya oon dareen ugu sheegaya waxa weeye, innagaa dadkeenna iyo degaankeenna iyo dhulkeenna bedeli karnaa. Dulmiga haddaynan ifin, silacaasu midaanayna ka hadhin buu noqonaya. Naxwaha hadalka iyo nuxurkiisa aan tilmaamay, nimana kan gabal baa u beriyay. Reer Nairobi, abshir iyo bushaar, waa ogahay ano daawanaysaa kuwa badan oo fanaaniina ay daawanayaan, ay salciyaan kan xawayaanka aan shaqaystaha ah ee aan caqliga lahayn. Waqtigu idin dulmiyi jiray ee awoodda idin sheegan jiray waa dhamaatay. Karaamaad ku joogaysaan. Anigu se waxaan idin oran lahaa, haisduleynina dad Soomaaliyeed baa tihiin, haisduleynina. Dhaqan uma lihidin dulinimada, haisduleyninina. War sharaf iyo karaamo ku noolaada. Waxaad qarsataan oo quruna dhashiinay ku damaynaysaa. Waxaad qarsataan oo dulinimo ah dhashiinay ku damaynaysaa. Waxaad qarsataan oo ceeba dumarkiinay ku damaynaysaa. Waxaa lee sheegaya kan haweeney baa waca baa leeyahay ninka markay xoogaa ku xanaaqaan iyo marka ay yar masayraan iyo markaase waxay dhahaan baa la yidhahaan, ninka iga soo shaqay. War nimankaas maxaa ahay horta? Niman noocay ahay kowdhe. Markaasaa ninkii wuxuu imaanayaa nimankii. Nimanku markuu imaado wuxuu oranaya, xaaskaaga waad maqlaysaa ba? Haddaa xaaskaaga adiga maqli weyso, aniga xabad madax baa kaa saaraya ba. War adduun noocee ayanu joognaa? Adduunka ninkan ma garanaysaa dee waxaan maqli jiray niman yidhaahda xaaskiiba xoogaa quraan iyo gurigii baa nina kan tuuga ah oo dumarku raggoodii usoo kaxaysanaya. Dee wax kalena way jiraan oo nimankaasu iyo ogolaaday in naagtoodii nin usoo kaxaysto, wax kalena way ogolaan lahaayeen. Naagahaas ninka kan soo kaxaysta wax kalena isaga way ka ogolaan lahaayeen. Laakiin waxa weeye, waar duulinimo lama qaato oo damiir xumo lama qaato oo waxaana dhaqan ulahayn lama qaato oo waxaana sinji ulahayn lama qaato. Caaqa kan iyo cawaanta tan camal xumadoodana lama qaato. Diin ahaan baysan u wacnayn, dhaqan ahaan baysan u wacnayn, dhaxal baynan ulahayn.
Waxaan u hambalyeynayaa oo wanaag iyo fariin culus halkan uga diraya dadka Soomaaliyeed ee karaamada leh iyo dowladda Kenya sida wadajirka ah oo ay uga dulmiday naf ahaan, ma garanaysaa, wuxuu ninkaasu geystay iyo dulmi oo ay uga dhiidhiday. No, waxaan halkan u hambalyeynayaa oo fariin uga diraya bulshada Soomaaliyeed ee saraakiil leh, ee abukaatayaal leh, ee dhalinyaro leh, ee ninka xaaladiisa iyo xumaantiisa si muuqata u muujisay, iyo dowladda Kenya oo ogaatay godobta iyo dhibaatooyinka uu ninkaasu bulshada u geystay. Waxa weeye sharaf bay u tahay Kenya nina kana bulshada ka qabato, sababtoo ah waa waddan hore maray, amni leh, dowlad leh. Waxyaabaha dhacaya iyo dilalka la geysanaya iyo dumarka la dilayana, ma garanaysaa, dee sumcad darro u keenaya oo dalkii in la booqdo oo in dalxiis lagu tago oo wadamada westernku ceebay ka tilmaamayaan. Marka sidaad uga wada dhidhideen ee sharafta leh waan idinka mahad celinaya. Si khaasana waxaan ugu mahad celinayaa waxa weeye madaxda Soomaaliyeed ee matasha bulshada Soomaaliyeed, uu kow ka yahay Maxamed Cali, xildhibaan la yidhaaho, labana uu ka yahay Xildhibaan Yuusuf Xasan. Wanaagga aada muujinaysaan iyo dulmiga aad ka dhidhiyeysaan waa waxa aad meesha u joogtaan, waa waxa dadka Soomaaliyeed aada u matelaysaan, waa waxa la idiin doortay. Wajeer joog, Gaariso joog, Mandheero joog, dulmiga inaad wada diidaan oo aad ka dhidhidaan waa wax lama huraana. Sida karaamada leh aad uga dhidhideen oo aad xaaladda u ifiseen oo aad nimana kan xabsiga ula doonaysaanna waa wax Soomaalida Islii joogta iyo kuwa Nairobi joogta ay idinku xasuusan doonto, idinkana taariikh lama huraana iyo wax la idiin doortay ah oo aan idinka rajaynayno inaad ficilkeeda waxa weeye sida ugu dhaqsaha badan bulshada uga farxisaan. Barnaamij kaloo kale inta dib ugu kulmayno, warsan iyo war khayr. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakatu.